Munaasabadan oo xalay ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxay ahayd xaflad isugu jirtay mahadcelin golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo soo dhoweynta xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa u mahad celiyey golaha wakiilada Koonfur Galbeed ee doortay sideedda xubnood ee aqalka sare ku matala maamulka, waxaana uu ku ammaanay inay sameeyeen taariikh wanaagsan oo ay kaga duwan yihiin maamulada kale.
Munaasabadan caawa aan isugu nimid waa midda inta ku qoran. Waxay tahay in xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aan u mahad celinno, oon ugu mahad celinno shaqadii quruxda badnayd ee dastuuriga ahayd oo waajibaadkoodaha ay guteen, inaan nidhaahno aad iyo aad baa u mahadsantihiin, iyo inaan hambalyo nidhaahno sanatarada Koonfur Galbeed ee la doortay. Qorshaha munaasabadda labadaas nooc uu isugu jiray. Sharafkan iyo xafladdan sharafayna noo tahay inaan ka soo qayb galno annagoo dhan. Marka ugu horeyso baarlamaanka Koonfur Galbeed, guddigii doorashada ee baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed, intaba waxaa la dhihi karaa shaqo fiican oo lagu faano oo kalsooni badanna gelisay iyay qabteen. Waa ogtihiin muddadan doorashada ay bilaabatay aqalka sare, baarlamaanadii idinla midka ahaa shaqo fiican ay qabteen, laakiin kalsoonida iyo shaqo wanaagga iyo taariikhda aan maanta samayseen cid samaysay male. Meel walbo iyo cid kasta oo danaynaysay arrimaha doorashooyinka iyo cid kasta oo ka warhaysay oo korjoogto ka ahayd iyo meel walbaba yaa laga sheegay oo laynkaga mahadceliyey oo laynkaga hambaliyeeyey sida kalsoonida leh, dimuqraadiyadda ku jirto, cadaaladda ku jirto, xulashada ku jirto oo aad u soo saarteen sanataradii aqalka sare ee ugu habboonaa. Aada iyo aad aa ugu mahadsantihiin sidaas.
Sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa u mahad celiyey guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, isagoona sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ay si kalsooni leh u qabteen doorashadii aqalka sare.
Sidoo kale guddiga doorashada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed asagana aad iyo aada ugu mahadsan yahay dadaalka iyo shaqada dheeriga ah uu qabtay iyo waqtiga dheerna uu geliyey. Aada u mahadsan yihiin. Sidaasoo kale guddiyadii noocyada kala duwan lahaa, SEIT iyo FIID iyo xalinta khilaafaadka oo ayagana shaqada ugu muhiimsanayd qabtay, ayagana waa u mahad celinaynaa. Aada iyo aada u mahadsan yihiin. Intaas kadib waxaa noo jooga caawa oon rabnaa halkan inaan hambalyo iyo dardaaran iyo talaba aan isugu darno sideeddii sanatar ee la doortay ee reer Koonfur Galbeed. Markii aad fiiriso sanatarada sida ay ku soo baxeen iyo sida lagu xushay iyo siday hadda yihiin, waa xigmad rabbaani ah. Ilaahay baa nagu toosiyey, Ilaahay baana na haleeshiyey. Sideedda sanatar waxay ka saman yihiin oy hal mid ka yihiin aqoon. Ha ku kala sarreeyeen, laakiin aqoonta.
Dhowaan ayaa la filayaa inay deegaanada Koonfur Galbeed iyo deegaanada kale ee dalka inay ka bilowdaan doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka, iyadana uu diyaargarow xoogan uu ka socdo dalka. Cabdinaasir Axmed Mayow, Bulsha TV, magaalada Baydhabo.